Hal abuuradii magacaan Horyaal dhidibada u taagay, ka dhabeeyey dhalintayna dhowr sano iyo dheeraad waxay ku taamayeen. Barayaasha Xamar siiba bahda caafimaadka, anigoon barabagaanay buuggooda waxaa xiray, anigoon barabagaanayni buuggooda waxaa xiray bakaal sidiisii barqacad ku baasay barayaasha Horyaal.
Ciriiri naftaada ha gelin, cidla ha joogin, casir iyo cawo iskuma dheero, cimrigaada ka faa'iidayso, Horyaal College caafimaadka ka baro.
Waa dufcadii saddexaad ee wax ka baratay macadka barashada cilmiga caafimaadka ee Horyaal ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa ka koobneyd wiilal iyo gabdho, iyagoona ay barteen culuumta kala duwan ee caafimaadka ee uu bixiyo Horyaal Medical College. Waxaana ardayda ay gaarayaan ku dhowaad 400 oo arday, kuwaasoo muddo sanad iyo ka badanba ay soo baranayeen cilmiga caafimaadka. Xubno kala duwan oo isugu jira waalidiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano, macalimiin, madax ka kala socotay jaamacadaha dalka iyo weliba Horyaal Medical College iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa madasha ay ku qalinjibinayeen ardaydaasi. Ugu horeyntii, diiwaanhayaha guud ee Horyaal Medical College, Ustaad Maxamed Daahir Cali, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin bedelatay macadka Horyaal Medical College.
Waxaa ka qalin jebiyey sanadkan ilaa iyo arday gaaraysa 400, laakiinse duruufaha iyo danaha ardada kale haysta awgeed ayaa hadda waxaa usoo xaadirtay ilaa iyo 150 ayaa usoo xaadirtay arday. Kuwa kale safare iyo dana iyo howlo ay maanta ku kala maqnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa intaanoo ardaya inay college ka qalin jebiyaan.
Qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa oo isugu jiray macalimiin, aqoon-yahano, xubno ka socday jaamacadaha dalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin bedelatay macadka Horyaal Medical College.
Aad ugu faraxsanahay tiradan, tirada badan oo 400 gaaraysa maanta inay qalin jebinayso. Waan u hambalyeynayaa Horyaal Medical College guulaha ay gaartay iyo ardada intaan la eg inay soo saartay. Waxaan u malaynayaa inaan dufcadii ugu horreysay markay qalin jebinaysay ayaan goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay. Maantana waxaa sharafay ah inaan kasoo qayb gala midaan.
Cashiradooda inaba caadi maaha, cashiradooda inaba caadi maaha. Cimrigay buuxiyaan, caqligay dhisaan, cilkay tiraan, caddaan iyo madow waxay tartan ugu jiraan sidii Horyaal u caawi lahayd. Ciil ciriiri naftaada ha gelin, cidla ha joogin, casir iyo cawo iskuma dheero, cimrigaada ka faa'iidayso, Horyaal College caafimaadka ka baro.
Ardayda waxaa idin leeyahay horta marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ogtihiin dhammaantiin maalinta galaaska bilaabeyseen, qaybtaa doontid ahaaw, inaa nambar badan ku bilaawdeen, laakiin maalinta la qalin jebinaya qalin jebiyo tiro yar. Laga yaabay galaaskii ku bilaawday 20 qof ama 30 qof inay 10 ama 8 ama 15 ay ka qalin jebiso. So waxaa maanta halkan kusoo gaarteen waxaa waaye dadaalkiina iyo kartidiina iyo weliba go-aan qaadashadiina. Marka waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladiina.
Qalbigooda saan oo kale aysan noqonin, oo waxaa laga yaabaa haddii macallinkii wax kusoo baray meel xun uu kugu arko, means macallinkii wuxuu ku noqonaya ama waxaa laga yaabaa inuu kugu inkiro oo ku dhaho haddaa ina salaamta xataa, ama waxaa laga yaabaa macallimiin qaar markaa meelo qaab daran aa ku jirta ay salaami jirtay inuu iska kaa mootin jiro. Waxaa laga yaabaa meeshaas inuusan kaga helin, laakiin haddaa meel fiican, meel wanaagsan aa ku jirto, macallinkii uu ku jeclaanaya. Marka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala meelo wanaagsan aan ku aragno. Waxaana idin leeyahay horaha loo sii socdo insha Allahu tacaala. Aadan u mahadsantiin insha Allah.
Guud ahaan ugu hambaliyeeyo ardayda u qalin jebisay ee ardayda hadda qalin jebinayso. Aniga waxaan goobjoog u ahaa ardaydii hore qalin jebinaysay, dufcadii koowaad, dufcadii labaad, tii saddexaad maanta waan joogaa.
Dhankiisa, gudoomiyaha Horyaal Medical College, Doctor Axmed Cumar Yuusuf, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin bedelatay macadka Horyaal.
Maanta marka idinka ayaa ah just haddii dib loo fiiriyo hal sano kadib, yani hal sano ka hor cafan, haddii aan gadaal u fiirino, yani xirfadda hadda aad leedahay, yani wax maskaxdaada ku jiro ma ahayn, waxaa garanaysid yani ma ahayn. Maanta waxaa awood u yeelatay arday kasta maanta uu jiro qof labki yaqaano, inuu jiro arday nursingka yaqaano, inuu jiro arday midwifery yaqaano, inuu jiro arday nutritionka yaqaano, public qof yaqaano, ultrasound qof yaqaano. Qof kastoo hadartaan wuxuu huwan yahay xirfad u gooniya oo asaga u doortay. Marka waxaa la rabaa waxa aad baratay, marka aad baratid kadib.
Waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid xirfad ama or khibrad. Waxaa barta wax xirfada. Xirfadaas waxaa lagaa rabaa inaad gacantaada fadhiisid, yacni anything ama meel walba oo aad, maxay ahayd, practicalo iyo volunteer aad ugu shaqayn kartid inaad ugu shaqaysid. Markii aad qaadatid khibrad kadibna, waxaa lagaa rabaa inaad bulshada ugu faa'iidaysid weyskooda kala duwan, ama ha noqoto, maxay ahayd, hospitaal ha noqoto.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u ballaaran, maadaama aan sugayay maanta maalintan. Maalin weyn ay ii tahay, muddo badan aan sugayay. Waxaana halkaan uga mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo ii suurtageliyey maanta inaan kasoo qayb noqdo xalfadan, oo raalli iiga ahaaday hayigaas waxbarasho aan soo waday inaan soo gabangabeeyo inta aan soo gaaro.
Wallaahi dareenkayga dareen lasoo koobi kara ma ahan. Maanta aad aad baan u faraxsanahay. Dadaal aan in badan soo wadaa maanta i gabagaboobay. Maasha, aad aan u faraxsanahay.
Muddadaan dhiganay horta waxaa waa one year. Intaan ka helna waxaa waaye full practical plus theory lagu diray inta banaanka hortaal. Walaahi waxyaabo badan ay ugu duwan tahay. Hal iyo laba hadaa ka sheegan, waxaa waaye waa full practical plus theory isku darsan.
Faraxsanaa maanta inay ahaato maalinteena qalinjibinta. Wax aa baranayna muddo wan yaraanay ahaanteeda soo bartay, waxaana ka qalinjibiyey department nursing. Walaahi waxyaaba ugu waaweyn aa ku qancay waxaa ka mid ah collegeka, yacni inuu yahay mid practical joogto ah. Cashirka maanta qaadatid practicalkiis in lagu siinaayo. So xitaa collegeka wuu ka duwan yahay dhihi karaa universityga markii loo fiiriyo. So marka sidaas weeye.
Laboratory iyo pharmacology aan ka baxay. 2 yearska aan qaatay, ardayda ilamida asaageey ah oo sidoo kale uga dhammaystay labadaas kuliyad, waxaan aaminsanahay arday batch ka wata jaamacadaha inay uga tayo badan yihiin, sababtoo ah ardaygii wuxuu helayaa practical dhammaystiran, wuxuu helayaa theory dhammaystiran, wuxuu helayaa culumtii inuu asaga baxsi ku samey karo, raadi karo. Waxaan meel waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Kulley waxaan ku dhahay waa college kulley laga taxadiray, dad qabiiro waxaan ku dhahay Soomaaliyada wax bartay ay u fadhiisteen. Isla sidaasoo kale waxaan ku dhahay ay uga dadaaleen oo qaybta practicadiisa, isla sidoo kale ay uga dadaaleen yacni ardaygaas siduu ku noqon lahaa arday waxtara ah bulshada, uu ardaygaas uu arday micno u yeelo. Marka Horyaal kolley aniga keliya amaarayga ma ahan, laakiin sida dadka ay wada aaminsan yihiin, anigana aan qayb ka ahay, waa meel aad looga taxadiran saan aaminsanahay.
Gabagabadii, ardayda ka qalin bedelatay qaarkood ayaa shahaadooyinkooda halkaas lagu guddoonsiiyey. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.